بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaab la yidhaahdo Mukhtasar Saxiix Albukhaari oo lagu magacaabo Jamcu Nihaaya wa fii bad'i khayri wagaaya, jamcin la uruuriyo gaayada iyo yoolka oo ku saabsan khayrka bilowgiisii iyo gaayadiisii, goolkiisii ama hadafkiisii. Waa magaca kitaabka, laakiin waxaa laga soo ikhtisaariyey Saxiixulbukhaariga, axaadiis laga soo yareeyey mukhtasaarka, ikhtisaaraadka ama mukhtasaraadka Saxiixulbukhaari ayuu ka mid yahay. Waxaa iskale sheekh la yidhaahdo Alimaam Alcaalim Ibnu Abi Jamra Al Asdi, wuxuu ku magac dheer yahay Abi Jamra, Ibnu Abi Jamra ayuu ku caan ku yahay, ama Abi Jamra ayuu caan ku yahay. Marka waa kitaabkaas. Sheekhaasi waxa uu dhintay 675 markii hijrada nebigu ay ahayd calayhi salaatu wassalaam. Hadda waxay maraysaa 1447, markay ahayd 675, waa qarnigii sideedaad dhexdiisi. Sheekha iskale kitaabka waa ninkaas Abi Jamra, Ibnu Abi Jamra la yidhaahdo, Al Asdi, qabiilka reer Asdi ayuu ka dhashay. Waa qabiil Yamaneed, gaar ahaan nimankii ansaaru rasuulillaahi ahaa. Weliba waa reer Khasraji weeyaan, oo waa Khasraj. Duriyadii wuxuu ka mid yahay Sacad ibnu Cubaada, duriyadiisii abtirkiisu halkaa ayuu galaa. Saxaabiga jaliilka Sacad ibnu Cubaada ayuu galaa nasabkiisu. Masar ayuu ku dhintay taariikhdaas markay ahayd hijrigu 675. Wuxuu ka soo ururiyey imaam Saxiixu Albukhaari yuu soo gaabiyey. Axaadiistiisu waxay ka kooban tahay, uu sheekhu kitaabka inoogu ururiyey, taqriiban 296 xadiis wey, 304 xadiis dhiman. Marka waxaa loogu talagalay in la xifdiyo isaga iyo Arbaciinka iyo Cumdatul Axkaamka. Waa kitaabta dhalinyarada bilowga ah ee rabta sunnadii nebiga calayhi salaatu wassalaam in ay xifdiyaan, kitaabta mutuunta ah ee inay xifdiyaan la rabo wey.
Waa 296 xadiis. Ninkii isku daya wuu xifdin karaa. Marka inaad xifdisid ama shibi xifdi ku noqotid ayaa lagaa rabaa. Kitaabku insha Allah wuxuu socon doonaa saddexda habeen ee hore, Sabti iyo Axad iyo Isniin. Taariikhdu caawa waxaan u malaynayaa bisha Jumaad al Aakhir waa 10 taqriiban, inay 10 tahay Jumaad al Aakhir sanada hijriga 1947. Waxaa kow aan u malayn inay tahay bishan miilaadiga bishii 11aad, ma kowba mise waa taqriiban 2025. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo dhammaystiro cimri iyo caafimaad, camalkeennana Ilaahay uu aqbalo. Waxaan sheegayno iyo waxaan aqrinayno iyo waxaan dhegaysanaynana Ilaahay uu ka dhigo camal saalixa oo ikhlaas ku dhisan oo asaga dartii loola jeedo inuu Ilaahay ka dhigo, towfiiqda Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna inoo tamimo, ina karsiiyo in aynu diintiisa baranno, inaguna anfaco camal saalixa iyo cibaado suuban oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintaan baranayno camalkeedana uu ina waafajiyo. Kitaabkan marka waa kitaab sidaas muddo yar baan rajaynaynaa inuu ku dhammaado insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay kitaabku inaynaan ka badanin dersiga 10 xadiis habeen walba, isku dayaynaa inaan 10 xadiis inaan ka akhrino. Kitaabku waa mukhtasar, xadiidka iyo raawil xadiidka unbuu sheekhu sheegi, ninka saxaabiga ah ee nabiga ka maqlay calayhi salaatu wassalaam, leanna mar hadduu Bukhaariba laga soo gaabiyey uma baahno derajo kale, waa saxiix iyo waa xasan iyo waxaas uma baahno, leanna muslimiintu ahlu sunnaha waxay isku waafaqsan yihiin diinta islaamka markii kitaabka qur-aanka laga reebo kitaab la alifo kitaabka ugu saxiixsan inuu yahay. Waa muslimiintu ahlu sunnuhu way isku waafaqsan yihiin inuu yahay Saxiixu Albukhaari asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kitaab la alifo kitaabka ugu saxiixsan markii laga reebo kitaabka Alle, ilan kitaabka Ilaahay isaga lama alifin, waa kalaamkii Alle. Marka saas baa laysku waafaqsan yahay. Imaamu Albukhaari waa imaamka jaliilka ah ee weyn oo ah horeyna aada u aragteen markaynu soo maraynay arbaciinkii, markaynu soo maraynay waa kii aynu soo sheegnay xadiidkii xadiiثul arkaanulislaamki, kii aan ku soo sheegnay, ama xadiidkii ugu horreeyey arbaciinka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, waa kii aynu tarjamo yar labadoodaba aan ka bixinay. Saa daraaddeed kitaabkan waa mukhtasar Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah ayaa laga soo gaabiyey, waa tiradiisuna waa intaas, in la xifdiyo ayaa loogu talagalay dhallinyaradu. Marka waxaan kula ugu naseexayn lahaa culimaaulislaam kutubta waxay ka bilaabeen bays bay ka bilaabeen, axaadiistoo kale arbaciinka laga bilaabay, mukhtasarkan oo kalea lagu xijiyey, arbaciinkii, cumdatulaxkaamkii, midkan kuwa ku sii xiga waa tartiibaad. Sababta waxaa weeye ruuxa waxaa la rabaa, wuxuu la mid yahay ruuxu ardaygu qof guri dhisahaya. Guriga marka ma kor baad ka bilaabi Mise foundationkaad ka bilaabi iyo aasaaska? Haddaadan marka diinta aada baranayso fanni kasta haddaadan aasaaska ka bilaabin oo aada meel sare ka bilowdo, waxaad la mid tahay ruuxu guri dhisaya oo ama yidhi kor baan ka dhisi isagoon ku taagnayn aasaaskii, ama dhexdaan ka bilaabi isagoon aasaas lahayn. Yuusa isqabanaynin, waa garanaysa. Naxwadoo kale ruuxu bilaabanaya waa inuu ajruumiga ka bilaabo. Fiqiga oo kale ninkii baranaya waa inuu safiinaha ka bilaabo. Culimmadu kutub waaweyn way dejin kareen, laakiin ardaygii baa yaa la rabaa in la dhiso oo aasaas laga bilaabo. Marka fanni kasta oodan aasaaskiisa ka bilaabin ood meel weyn ka bilowdo ama kitaab weyn, weligaa kuu saldhigi uu mahayo, weligaa isqabadsiin maysid, way kaa kala fogaan. Masaa'ilku waxay u dhisan yihiin masalooyinka oo kooban. Kitaabkan sheekhu hadda wuxuu ka xadfay sanadkii. Imaam Albukhaari waa kitaab weyn oo jaamica. Wuxuu ka bilaabay awal xadiid fi saxiix Albukhaari, qaala xadahanaa Alxumaydi, Cabdullahi bn Zubayr bn Cabaas ayuu ka bilaabi. Sanad buu wadi, sanadkaa kolba inta u dhaxaysa asagiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tirada uu ku gaarayo ayuu ka sheekayn, ragga uu ka maqlay, xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan, xadahanaa, ilaa nabiga lagu geeyo calayhi salaatu wasalaam. Waana waxyaalaha ummaddan Ilaahay diinteeda uu ku ilaaliyey ee ay ummadihii hore kaga duwan tahay, in aan diintu marnaba aan la bedeli karin. Qur-aankana kitaabka musxafkaasu ku urursan yahay, sunnaduna kitaabtaa la diiwaan geliyey iyo xufaad Ilaahay ugu talagalay ayay ku urursan tahay. Qof kasta wax iskaga darsan kara ma jiro. Niman zanaadiqa ah oo badan ama nimankan hadda mustashriqiinta la yidhaahdo, gaalada ah oo diinta xoog u barta, ujeeddadooduna ay tahay inay diinta kharibaan oo beddelaan, haddana u suurageli mayso. Wax kasta oo ay ku daraan waa un laga saari, waa loogyahay. Ilaahay baa diintiisa ilaashanaya. Wadaadku si kasta oo u kharibmo oo inuu inxiraafo oo wixii uu yaqaanay uga been sheego, kuwaa yaryar oo kale unbaa intay xifdiyaan unbay ilaalinayaan oy dhahayaan waxa uu sheegayo ee uu leeyahay nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis ma aha, mowduuc weeye, daciif weeye, matruuk weeye, waa u abtirin. Culimaduna qawaaciddii lagu ilaalin lahaa diinta ayay dejiyeen. Marka dhalinyartu waxa ay baranayaan waa inay aasaaska ka bilaabaan, weliba inaad xifdin kartaan isku daydaan, wixii aada barataanna in lagu camalfali karo in la isku dayo, oo camalka waa lagu xifdiyaa diinta. Xadiiskaad maanta ku camalfashid weligaa iloobi maysid, weligaa xataa haddaad alfaadiisii kor ka haynin ood ku camalfaso, aad camalkiisa suubiso, waad iska garan marka dambe. Marka Ilaahay hanaga aqbalo subxaana wa tacaala. Muqadimo yar ayuu sheekhu kitaabka u sameeyey. Marka muqadimadaas xoogaa muqadimo wayna yar dheer tahay, alfaad adagna way leedahay oo idinku yar adag. Marka xadiiska un baan ka bilaabaynaa. Muqadimadaa mar kale baan akhrinaynaa xoogaa kitaabku, ama markuu dhammaado ha ahaado ama markii xoogaa muqadimadu carabka waan marin karnaa, laakiin way idinku adkaanaysaa laqbadeedu. Marka si ay kitaabku uusan looga cararin, waxaan ka bilaabaynaa xadiidka koowaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadimadu iyadu waxaa weeye: qaala alcabdu alfaqiiru ilaa rabbihi Cabdullaahi bnu Sacad ibn Abi Jamra Alasdi raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle xaqa xamdihi, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin alkhayrati min khalqihi, alkhiirati min khalqihi, khalqigiisa uu ka doortay, calaa asxaabihi asaadati almukhtaariin, Madaxda ahaa ee la doortay lisuxbatii nabiga saaxiib inay la saaxiibaan oo asxaab u noqdaan loo doortay. Wa bacd, intaa kadib, falamaa kaana alxadiidu wa xifduhu min aqrab alwasaa'ili ila Allahi caza wajal, xadiisku markuu ahaaday iyo in la xifdiyo xadiiskii waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu dhow, bimuqtada alaathaari fii dalik, sida atharta ku soo aroortayba ay keenayso arrinka asagaa. Fa minhaa waxaa ka mida qowlu sal lla ly slam, atharta ku timid iyo axaadiista ku yimid: man adaa ilaa ummatii xadiidan waaxidan yuqiimu bihi sunnatan aw yaruddu bihi bidcatan falahu ljanna. Ninkii ummadda u gudbiya hal xadiid oo keliya oo uu sunno ku oogayo, bidcana ku radinayo, jannuu leeyahay. Marka sheekhu asagu kitaabka intaa ku qoray xadiiskan, culimmadu markii ay ka daba tageen waxay soo ogaadeen inuusan xadiis ahayn. Macno saxaba, macnuhu xaggaa saxaba, macnihiisu macno macquulaba ha noqdo, laakiin xadiis ahaan waa mowduuc, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka mowduucana waa kii bayquuniyada aan ku soo marnay, walkadibu almukhtaracu almawduucu muxuu ahaa? Yani muxuu ahaa kadibka nabiga lagu been abuurtay? Wuxuu ahaa fadalika almawduucu, yani waa mawduuc. Waxaa ka mida man xafida calaa ummati xadiidan waaxida kaana lahu ajru 71 nabiyan sidiiqan. Ninkii hal xadiisa xifdiya 71 nebi ajirkooda kalu leeyahay. Hadde hadaa garanaya inaan kaa uu iska been yahay, usan xadiis ahayn, mawduuc. 71 nebi, hal nebi xataa ajirkiisa ma gaari kartaa? Yani hal xabi. Marka waxyaalaha xadiisa mawduuca lagu garto ayay ka mid tahay in camal yasiir ah laga ratibo yacni fadli weyn. Marka intaasaan iska baraarujin, mar kale un baynu carabka marin, xadiidkaynu ka bilaabayna. Sheekhuna kitaabku maadaama mukhtasar yahay, sanadkii dheeraa ee fulaan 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 aha uu ka gooyey saxaabiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiguu sheegi ama taabiciga ama taabicu ma uu badinayo hadduu xataa sheego. Can Caaisha radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, um lmu'miniin bintu Abibakr Asidiiq, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, yacni ka ummahaatihim xagga tacdiimka, weyneynta iyo ixtiraamka la xurmaynayo, laakiin xagga waxyaalaha kale ee khalwada iyo taxriimulbanaadkoodii iyo guurkoodii waxaasoo dhan waa xaaraam. Xagga hooyooyinkood oo kale ma aha, laakiin xagga xurmada iyo guurkooda oo aan bannaanayn bacda nabiy sal allahu alay wasalam oo iyo xurmada ay leeyihiin ayay ku yihiin hooyooyin. Ila waa kii Ilaahay lahaa: wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabiga haweenkiisa calayhi salaatu wasalaam waa muuminiinta hooyooyinkood xagga xurmada iyo ixtiraamka iyo nikaaxoodan bannaanayn bacda nebi sal alla alay wasalam. Saas waxay ka warinaysaa marka gabadhani nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyoonayey waxyigu suu ku bilowday. Nabiga waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa waxyiga samada ka keenay, Ilaahay baa u soo dhiibay. Nabiga siduu ugu waxyoonayey ee nabigu waxyigu u soo gaadhayey waa xadiidkii Bukhaariga weynaa ee uu ka bilaabayey kitaabka ugu horeeya, kayfiyatu bad'i lwaxyi, waxyigu suu ku bilaabmay, kaasay warinaysaa. Marka Caaisha waxay tidhi annaha iyadu qaalad waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi, awalu maa shaykan ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi shayga rasuulullaahi sal alla alay wasalam min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, wixii nabiga ugu horreeyey oo waxyi ahaan lagu bilaabay alru'yaa, ru'yada ayay ahayd, Alsaalixatu oo wanaagsan oo fi noomi hurdada uu ku arkay. Marka ru'yada saalixadu waa kii nabigu uu lahaa sal ly salam, waa juz oo min anubuwa ka mid ah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhashay nimankii reer Quraysh ee Maka, mana jirin rasuul carab ah oo nabiga ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu barbaaray oo taariikhda tii aan ku soo maraynay suu ku dhashay iyo suu ku barbaaray, ayuu wuxuu la yaabay nimankii reer Maka ee xaramka deganaa ee iyagu Carabta ka xigay, Kacbadana dawaafi jiray oo saan oo kale u xajin jiray, laakiin dee xajkooda uusan Islaam ku dhisnayn, Kacbadana dawaafi jiray. Wuxuu la yaabay wixii ay cibaado ka dhiganayeen. Asnaamtii buu nacay, asnaamtii Kacbada taallay ee ay u sujuudi jireen, ee isbaryi jireen, ee subki jireen, ee ilaahyada u haysteen ayuu nabigu karhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu ka dhex baxay yuu buurta Khaaru Xiraa la yidhaahdo ayuu iska fulo, buur aada u dheera, dadka xajka tagaa arkay, aada u dheer, halkaas god ku yaalla, halkaa dhaladeediyu meel iska galay. Xagga sharqigana way u jeedaa, oo markii saa uu u jeedsado ruuxu Kacbadii baa hoostiisa noqonaysa. Marka inuu Kacbada fiirsi, Kacbada fiirsigeeduna waa cibaado, inaad Kacbada qaabishid oy kuu muuqato ood fiirsatid waa cibaado wey. Marka nabigu halkaana Kacbadu ka fiirsadaa, jahligan iyo waxan ay samaynayaanna wuu iskaga cararay oo ma halkaasuu tagaa. Weliba habeenno intuu sahay qaato yuu halkaa tegi, markay sahaydu ka dhammaato yuu ciddii ku soo noqon, haddana wuu laaban. Halkaa wuxuu kaga cararay jaahiliyadda iyo kufriga iyo gaalnimada iyo waxa tolkii samaynayo, yaa intuu u cunabin waayey yuu halkaas ayuu kaga cararay. Xadiisku marka saas ku saabsan yahay. Can Caaisha radia allahu canha umi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda ahayd, radia allahu canha, annaha ayada qaalad waxay tidhi: awalu maa budi'a, wixii lagu bilaabay, wixii ugu horreeyey, bihi maaga rasuul lahi sal ly salam min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, alru'yaa, riyada ayay ahayd, alsaalixatu ee wanaagsan oo fi nawmi, hurdada dhexdeeda ahaatay. Qofku riyo wanaagsan hadduu ku riyoodo waa bishaaro wey, oo waxaa lagu yidhi riyo wanaagsan haddaad ku riyooto ama iska aamus, ama qof aada og tahay inuusan ku jecel yahay oo khayrka kula doonayo qof aanayna u sheegin, hadday xun tahayna haba sheegin, shaydaan bay ka ahaatay. Nabigana ruuxii ku riyooda calayhi salaatu wasalaam waa dhab, shaydaan nabiga iskuma miye. Dadka waxaa laga yaabaa riyadooda dhexdeeda shaydaanku inuu waxyaalo kale isu tuso, laakiin nabiga iskuma miithaalin karo sal alla alay wasalam. Ilaahay baa ka manciyay. Ninka nabiga ku riyoodo wuu ku riyooday, waa bishaaro wey. Fa kaana wuxuu nabigu ahaa sala allahu calayh wasalam laa yaraa midkii aan arkin ru'yaa ru'yo ilaa jaa-ad way iman jirtay mithla falaqi subxi, subaxa iftiinkiisa oo kale iyadoo u cad ayay iman jirtay. Yacni sidii uu u arkay ayay maalintii iyo waaqica ayay ahaa. Xalay wuxuu ku riyooday, hadduu riyoodo wixii uu ku riyooday sidii uu ugu riyooday iyadoo ayuu maalintii u arki jiray. Ilaa jaa-at way iman jirtay ru'yadii mithla falaqi subxi, subaxa waa beriga iftiinkiisa oo kale iyadoo ah ayuu maalintii arki jiray. Halkaa markii ay marayso oo ru'yadaana ku soo noqnoqotay, huma xubiba, nabiga waxaa la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, ilayhi nabiga waxaa la jeclaysiiyey Alkhalaa'u, cidla noqosho, khalwo. Khalwo inuu meel, Soomaalidu way tiraahdaa khalaaweyn, ruuxu inuu meel cidlaha uu iska fadhiisto oo tafakur iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo aakhiro iyo janno iyo naar iyo cadaabka, intuu meel fadhi Ilaahay cadamadiisa, qudradiisa, weynidiisa, aayaadkiisa, ruuxu intuu keligii meel fadhiisto inuu tafakur fii khalqi samaawaati waalardi uu galo, Ilaahay aayaadkiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa, yacni inuu khalwo sameeyo, waa waxyaalo ay dadkii ahlullaahida ahaa ay yaqaaneen. Culimadii hore khalwadaasay samayn jireen. Oo intay ka mathalan xataa gurigiisa dhexdiisa ayuu nabigu calayhi salaatu salaam meel gaar ah oo uu ku tukado oo ku wardiyo oo qur-aanka ku akhristo oo khalwadiisa uu ku qaato ayuu xataa guriga ka samaysan jiray. Markaasaa waxaa la jeclaysiiyey, uma xubiba, waxaa la jeclaysiiyey ilayhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam alkhalaa, khalwo. Waa khalwadii af Soomaaliga aan dhihi jirna, khalwaa la jeclay, cidla noqosho, inuu meel cidlaa iska tago. Wa kaana wuxuuna ahaa yakhluu kii ku cidlo noqda bigaari Xiraa'in, buurta Xiro la yidhaahdo god ku yaalla ayuu ku khalwoon jiray. Fayataxanathu fiihi, fayataxanathu waa mudraj. Mudrajka maxaa laga wadaa? Wa huwa tacabudu, taxanudku waa cibaadaysi. Mudrajka waxaa laga wadaa waa yacni hadda idraajka hadda maynaan gaadhin, laakiin intani marka xadiidka dhowaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, intan waa kalaamu Zuhri, kalaamka Caaisha maaha. Fayataxanathu fiihi wa huwa tacabudu, Zuhri ayaa iska leh, ama ninka ka warinaya Caaisha iyo Zuhri u dhexeeya ama asagaa leh. Waa tafsiir. Taxanudku waa tacabud, wuu cibaadaysan jiray godkaa dhexdiisa wuu ku cibaaday taxanudkaas allayaaliya, habeenyo, habeenno, habeenadaasoo dawaati alcadadi, tiro u saaxiiba, habeenno tirsan ayuu godkaa joogi jiray. Waxa uu ku cibaadaysanaya weli diin ma soo degine, waa tafakurkaas, khalwadaas iyo fakarkaas saxiixa ee uu qofku dib isugu noqonayo, uu leeyahay Ilaahay khalqigan markuu abuuray muxuu ka rabay? Insaankan iyo bini aadmigan asaga yaa quudiya, yaa dila, yaa nooleeya, xaggee loo wadaa? Insaanku markuu dhinto xaggee buu tegayaa? Ma la soo bixinayaa? Haddii la isoo bixinayaa natiijadu maxay noqonaysaa? Cirkan yaa abuuray, yaa meeshiisa ku haya, dhulkan yaa fidiyey, biyahan yaa socodsiiyey, badahan yaa naga haya? Yacni qofku markuu asagoo keligii ah dib isugu noqdo waxbaa u soo baxaya. Nabigu marka calayhi salaatu wassalaam waxaas ayaa wuxuu gartay inaan bilaash loo abuuro. Culimadu qaar waxay leeyihiin wuxuu ku cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahim wixii ka baaqi ahaa ayuu ku cibaadaysan jiray. Oo waa ka marka dambe Qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, Nebi Ibraahim diintiisa raac, waa ka la leeyahay. Mid ay noqotaba nabigu halkaas ayuu ku cibaadaysan jiray. Allayaaliya, habeenno iyo maalmahoodii, dawaati alcadadi, tira u saaxiiba, qabla an yanzica, qabla an yarjica, intuusan u noqonin ilaa ahlihi, xaaskiisii Khadiija inta uusan ku noqonin ayuu habeenno halkaa ku qaadan jiray. Markii sahayda ay ka dhammaato ayuu soo noqon jiray. Markuu soo noqdo uu joogo intii uu rabay ayuu wayatasawadu, haddana wuu sahay qaadan jiray. Lidaalika, arrinkii asaga ahaa meeshii cidlada ahayd inuu ku khalwoodo ayuu u sahay qaadan jiray. Markay ka dhammaato, uma yarjicu, wuu soo noqonayay ilaa Khadiija ayuu u soo noqonayay. Fayatasawadu, wuu sahay qaadan jiray Limithlihaa mithli lmudda, muddadii halkaa uu ku qaadan jiray oo kale ayuu u sahay qaadan jiray. Xataa jaa'ahu alxaq, ilaa xaqu uga yimaado. Xaquna waa maxay? Waa qur'aankii iyo waxyigii. Walxaal huwa asagu nabigu fii gaari Xiraa, isagoo gaaru Xira ku jira ayuu xaqu u yimid. Fa jaa'ahu waxaa u yimid almalaku, malakuljibriil ayaa u yimid. Faqaala malakuljibriil wuxuu yidhi: iqra', aqri. Markii ugu horreysayba ee uu la kulmay yaa wuxuu ka bilaabay akhri, bal wax akhri. Qaala nabigu wuxuu sal lla alay wasalam: maa ana biqaari, anu waxa ma akhriyo, waxa ma akhrin karo. Muxuu akhriyaa? Qira'a lama barin, waxyiguu hor leeyahay, war uuma hayo waxan wuxuu yahay. Ilaa saddex jeer ayaa wuxuu ku yidhi akhri, iqra, akhri. Waxaa marka halkaa laga gartay oo culimmadu ka qaateen wixii nabiga lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd wax akhri. Marka waa muhim inuu qofku wax akhrin karo. Mahaaraadka tacliinta iyo waxbarashada ayay ka mid tahay. War wax akhri ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa daruuri qofku inuu wax akhrin karo, qofna looguma talagelin inuusan waxba akhrin karin. Qofku xujo uma noqonayso iyo cudurdaar, waxba ma akhrin karo. Aqri baa la yidhi. Faqaala nabigu wuxuu sal lla ly slam: maa ana biqaari, anu waxba ma akhrin karo, waxba akhriyi maayo, maxaan akhriyaa, waxba ma yaqaano. Qaala markaas nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sidaa markaan idhi, fa akhadanii, wuu iqabtay, dhab buu siiyey. Faqadanii, wuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani taqdiyadu wuu dabool wey, yacni intuu soo qabtay ayuu laabtiisa ku qabtay, waxoogaa camajuujiyey, xoogaa uu majuujiyey. Faqadanii, wuu i majuujiyey, xoogaa culays ayuu saaray. Xataa balaga, ilaa uu gaadhay, minii xaggayga uu i gaadhsiiyey, aljahda, dhib iyo mashaqo, ilaa camajuujintiisii aan dhib kala kulmay. Malagii baa ku habsaday, darabudhlu geliyey, markaasuu yuu aada u majuujiyey ilaa uu nabigu neefqabatoobay, waxoogaa xanuunsaday. Uma arsalanii, markuu neeftuuray ayuu sii daayey, wuu isii daayey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: iqra', aqri. Ila ardayga markaad yar xanuujiso, intaad sii dayso ood u duubto ood yar xanuujiso, aad tidhaahdo aqri, waxaa laga yaaba inuu dhiirado oo wixii akhriyo. Waa tacliin laysbarayo macallinku ardayga inuu xanuujin karo. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi mar saddexaad: iqra', aqri. Faqultu, waxaan idhi: bimaa ana biqaari, waxa ma akrin karo, ama maxaan akriyaa, oo istifaamaad ka dhigto tan dambe. Fa akhadanii, wuu i qabtay. Faqadanii, wuu i majuujiyey, athaaniyata, mar labaad, xataa balaga minii aljahd, ilaa uu dhib iga gaadhsiiyey. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi mar saddexaad: iqra'. Faqultu, waxaan: maa ana biqaari, maxaan akhriyaa ama ma akhrin karo. Fa akhadanii, wuu i qabtay. Faqadanii, wuu i camajuujiyey, athaalithata, mar saddexaad. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Shantii aayadood ee ugu horreysay, lianna marka hore nabiga waxaa loo laylyayaa calayhi salaatu wassalaam, Jibriil waxaanuu samaynayo iskama samaynayo, waa wax la soo amray, sidaa uula dhaqan, tacliintaasu wataa. Waa macallinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. In uu qabto oo uu yidhaahdo wax akhri, markuu yidhaahdo waxba ma akhrin karo, inuu xoogaa yar majuujiyo, oo markuu yar neef qabatoobo intuu sii daayo haddana aqri, haddana uu ku noqdo, haddana yacni waa tacliin la barayo Yacni maaragtay macallinku uu barayo nebiga calayh isalaatu wasalaam, waana macallinkiisa. Markii dambe wuxuu yidhi, waxaad akhridaa, waxaad akhriyaysa haddaa laguu sheegi, iqra aqri, bismi rabbika, xaal aad kaalmaysanayso Ilaahay magaciisa. Intaad bisinka qabsato, xag Ilaahay baa lagaaga kaalmaynay, bisinka Ilaahay wax ku akri. Waa wixii soo dego ugu horreeyey. Bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii, rabbi waa kee? Ila nabiga calayh salatu wasalaam waxyi baa la baraya, rabbi baa la baraya. Alladii Rabbiga khalaqa abuuray adduunkao dhan. Muxuu Ilaahay abuuray? Khalaqa alinsaana, insaankan abuuray. Muxuu ka abuuray? Min calaqin, xinjir yar oo dhiig ah oo raximka hooyadii ruux walba ku jirta, oo dhacaankii aabbihii ka yimid ee raximka galay uu xinjir yar isu beddelay. Kadib xinjirtii ay noqotay mudqa, hilib yar oo afgelisa. Kadib muddo markay joogtay nafta lagu afuufay oo bini aadam laga dhigay. Aqri baa la yidhi, iqra aqri, wa rabbuka, Rabbigaa, alakram, waa alla deeqsiya. Saad wax u akrinayso alla deeqsi ku aweeye, asagaa ku baraya. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aana. Markii lagu akriyo sida Jibriil u akhriyey u akri adiguna. Maxaa laga qaatay cilmigani? Waxaa loogu talagalay macallin inaad ka qaadatid. Afwaahu alculamaa, culimada iyo macallimiinta afkooda in aad wax ka qaadatid. Kuguma filla dhegaysi, lama dhihin dhegayso, aqri baa asagii lagu yidhi. Wuxuuna ka qaadanayaa markuu aqrinayo sida fa idaa qara'naahu fattabic qur'aana, markaan qur'aanka kuu aqrino saan kuugu aqrin u aqri adiguna. Laabudda marka waa inaad leedahay macallin wax kuu aqriya, sheekh wax kuu aqriya waa inaad leedahay. Inaad dhegaysato wax keliya kuguma filla, waa inaad afwaahu alculamaa qur'aanka iyo cilmigaba ka qaadatid. Lianna waxaad dhegaysanayso dheguhu way ku khayaami karaan. Si aad u dhegaysatay si aan ahayn baa laga yaabaa inuu u yidhi, laakiin markaad bishimihiisa ka qaadanayso ood hor fadhido qaladkaagu wuu yaraanaya. Marka aqri baa layidhi, iqra aqri bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa xaal aad ku dheehan tahay. Taana waxaa laga qaatay qur'aankana waa kay aayaddii ahayd, yacni waidaa maxay ahayd, markaad qur'aanka akrinaysid waa inaad tacawud, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Haddana waa inaad bisinka Ilaahay wax kasta bisinka ku bilow. Alladii Rabbiga khalaqa adduunka oo dhan abuuray, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjirka abuuray. Waxaynu haynaa qur'aankan aynu hayno 114 suuradooda ee ka kooban intaas oo aayadood, 6200 iyo intaas aayaadkan ka kooban, aayadihii shanta ahaa ee samada ka soo degay ugu horreeyey. Diintii islaamkii oo bilowday baynu caawa bilaabayna. Nebigii calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo ay caawa u bilaabatay arrin cusub. Lama gaadhin weli salaad, lama gaadhin soon, lama gaadhin zake, lama gaadhin xaj, lama gaadhin. Horta wax akhrintaa la barayaa. Ninka macallinka noqonaya waa kee? Waa nin wax akhrin kara. Markii loo diyaariyo inuu wax akhriyo oo qur-aankii dhan uu degayo oo wax akhrinayo, ayaa la yidhaaye wixii aad akhrinaysay ee laguu soo dejiyay dadka bar.
Waa macallin wax la baray, isagiina waa inuu baraa. Taasaa Alle subxaana wa tacaala aayaadkaasuu ku soo dejiyey. Intaa markii uu ku soo dejiyey, malaggiina uu arkay, ilan Ilaahay baa noogu manaystay, Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Soo ma jeed? Sidaas oo kale wey. Aladii callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. Qalinkiina waa la sheegay, qiraa'adiina waa la sheegay. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaankiiba wuxuu barayaa wuxuusan aqoonin. Markaad saas oo kale tafsiirka iyo axaadiista loo aqrinayo, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam jalsadan oo kale malaa'ig aynaan arkaynin yaa kor dadka ka weegaar, malaa'ig baa isku gadaamaysa, innagu uma jeedin, iyaguna waxa la sheegay bay dhegeysanaya. Wadaadku markuu kitaabka isku laabo, iyaguna buwaagtooda isku laabanaya. Marka waxaynaan u jeedin oo macnawi ah ayaa masaajidda ka socda, waxbaa masaajidda ka socda. Waxa waa inaad ogaataa, xataa haddaadan kitaab haysanin oodan wax akhriyaynin ooda, waa inaad ka qayb gashaa malaa'igta, waa inaad ka qayb gashaa yacni shirka ay ka qayb galayaan iyo xuduurkooda. Fa rajaca, wuu soo noqday, bihaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, bihaa aayaadkii lagu akhriyey ayuu la soo noqday. Rasuulu llahi sal alla alay wasalam yarjifu, isagoo uu gariirayo, fu'aaduu qalbigiisu, qalbiga oo fog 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 fogtaa leh oo boodboodaya ayuu aayaadkii la soo noqday. Fa dakhala, wuxuu u soo galay calaa Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu canha, gabadhaa wanaagsanayd oo dadkii ugu horrumeeyeyna ahayd, weli lama gaadhin, isagaaba ugu horreeyo aayaadka lagu soo degay. Gurigiisuu ku soo noqday, Khadiiju u yimid. Fa qaala, Khadiijo wuxuu ku yidhi: zammiluunii iddada, zammiluunii iddada, aad baan u gariirahayaaye, bal waxbaan la soo kulmay, waan yar seexane, xoogaa hal bal maraha la igu dado. Ilaan malag baa ku habsaday, malag baa ku habsaday, weliba waa la ciiji, wuxuu yaqaanay ma ah. Si marka ruuxu markuu yar gariiri iyo ama dhaxmoodi iyo u isdadaa, marka bal yar bal iduuduubu yidhi xoogaa. Fazammaluuhu, way duuduubeen oo way dadeen, xataa dahaba, ilaa uu ka tegey, canhu xaggiisa alrawcu, cabsidii, alkhawf, ilaa cabsidii ay ka ba'day ayuu dadnaa. Markii cabsida uu ka ba'day oo hadli karo, yuu wuxuu bilaabay wixii qabsaday inuu ka sheekeeyo. Fa qaala, wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam likhadiija, Khadiija wuxuu ku yidhi, walxaal khabarahaa, Khadiijo uuna u warramay, alkhabara, khabara maa ra'aahu, wixii uu arkay warkiisii uu Khadiijo u sheegay. Wuxuu yidhi warkii waa kan: laqad khashiitu, waxaan u cabsaday, calaa nafsi, naftayda. Maanta Khadiijahay haddaan kuu warramo, naftaydaanu baqay, naftayda ayaan u cabsaday. Tafaasiirtu waxay leeyihiin geeri baan ka baqay, in aan dhinto, cala almowt, naftayda geeri baan uga baqay, ama marad baan uga baqay oo wax kale armuu yahay oo ku asiibay, laakiin taa mowdka u dhow, mowd baan uga baqay. Markaasuu una warramay, maxaad mowdka uga baqday? Waxaay waxaasaan la kulmay. Markuu u warramay, gabadh caaqiladay ahayde, fa qaalad, waxay tidhi Khadiija: kalla abadan, ha u cabsanin naftaada. Maxay u deliishanaysaa? Tilmaamihiisii iyo akhlaaqdiisii bay garanaysaa. Ruuxa bulshada sidaa ku dhaxa marna inuusan hongoobaynin oo uusan dhibaatoonaynin yay deliishanaysaa, laakiin iyadu loomana waxyoonayo, wax kalena ma hayso. Marka waxay ku tiri: kalla, Yani waa xarfu nafyi, laa taqul dalik, waxay la mid tahay sidaa hadhihin, hadhihin naftayda aan u cabsaday. Wallaahi baan ku dhaartay, maa yukhziika allaahu, Ilaahay inuusan ku ihaanaynayn oo uusan ku dulaynayn abaddan weligaa. Ilaahay baan ku dhaartay, weligaa Ilaahay inuusan meel xun ku dhigayn kuna dulaynayn. Maxay tidhi? Sababtu waa maxay? Akhlaaqdiisii bay soo deliishatay. Innaka adigu la tasilu waxaad xidhiidhisaa alraxima qaraabada. Ninka qaraabada xidhiidhiya Ilaahay meel xun ma dhigo. Qaraabadaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu waxaad qaaddaa alkalla culaysyada. Waxa culus maxaa laga wadaa culaysyada? Culaysyada waxaa laga wadaa danaha dadka iyo culaysyada dadka haysta, ama agoonta culayska haysta, araamisha iyo kuwa laga dhintay garoobada culayska haysta, midka faqiirka ah ee aan waxba haysan culayska haysta, waxaasoo dhan baa tunka u ridataa. Alkal wa huwa kallun calaa mawlaahu, sida qur-aanka lagu yidhi oo kale. Waxyaalaha culayska bulshada culayskeeda ayaad qaadaa. Wa tagsibu waxaad bixisaa almacduuma waxa aan laga helin adiga khayrkaa agtiisa, waxyaalo aan laga helinna waad bixisaa. Almacduum midka macduumkoo laga waayey cinda khayrika ayaa agtaada laga helaa. Ama wa tagsibu waxaad siisaa, tucdi nnaasa almacduuma waxyaalaha aan laba helin, ama waaba leelaayo waa shay naadira oo aan dadku aalaa bixinin, kaana waad bixisaa. Wa taqrii waxaad marti gelisaa addayfa martida waad soortaa, qofka martidaana waad dhoweysaa. Wa tuciiru waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa danihiisa. Yacni hadde markaa xaqa iyadu gaar uma taqaano, laakiin waxyaalaha xawaadista ah, waxa dhacaya, waxyaalaha madluulkooda uu xaqa yahay, qof madluum oo loo kaalmeeyo, qof saa'il oo wax la siiyo, qof raxim oo la xidhiidhiyo, waa nawaa'ibulxaq wey. Xaqa xawaadis, yacni danaha guud ee bulshadu leedahay waxa saxda ah ayaad u kaalmaysaa. Saasaa laga wada. Ninka tilmaantaa leh xaggee buu ka guul daraysan? Marka isdeji bay tidhi. Markaase intii kuma aynay daynine, waxay og tahay nin ay ilmaadeer yihiin oo laba walaalaa kala dhashay oo oday gaboobay ahaa oo nasaaroobay oo diintii masiixiga horey u qaatay, yacni nasraani noqday. Telefoonada codka ka xidha, sooma jeedaan? Soo ma jeed? Yacni odaygaasaa jiray oo diintii hore ee Towraad wax ka qori jiray oo diimihii hore wax ka yaqaano oo indhabeelay, ilmaadeerna ay ahaayeen. Ayay waxay tidhi waxaan markay uu u warramay waxa uu yahay ninkaa ilmaadeerka yihiinna ay wax ka maqmaqli jirtay, bay tidhi bal inakeen odaygii aan u tagnay. Fandalaqad way la tagtay bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijatu, xataa atad ilaa ay uga geysay bihi asaga Waraqata bna Nawfal, ninkii Waraqata bna Nawfal la odhan jiray, ibnu Asad ibni Cabdilcuza ibni ama ibna cammi Khadiija, Khadiija adeerkeed wiilkiisa ah, ilma adeer bay ahaayeen ninkaa Waraqaa. Oo maxay ugu geysay? Wa kaana wuxuu ahaa imra'an, insaan buu ahaa, shaksi tanasara nasaaroobay, nasraani noqday, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii markii lagu jiray islaam, yani yaa nasaari masiixi buu noqday jaahiliyada xilligeedii. Tanasara yani ikhtaara diina nasraaniya. Oo maxaa loo leeyahay nasraani buu noqday? Awthaantii iyo asnaamtii ay caabudayeen buu iska daayey. Wathani ma ahayn majuusi ah ee nasraani buu ahaa.
Wa kaana waxaa kale oo uu ahaa yaktubu kii qora alkitaaba qoraalka farta alcibraaniya ee luqada cibraaniga. Luqada cibraanigu waa luqadii ay Towraad ku qorayd. Kitaabkii Towraad ahaa luqaduu ku qornaabaa Cibraani la yidhaahdaa, Cibri tan Yuhuuddu ay ku hadasho Cibri baa la yidhaahdaa. Tan Nasaaradu ku hadli jirtayna Suryaana la odhan jiray. Waa tii Nebi Ibraahim ku hadli jiray Suryaana. Marka cibrigaas ayuu wax intuu bartay yuu waxii kitaabkii Towraad ku qornaana wixii ay bedeleen mooye wixii kale ayuu qoran jiray. Fa yaktubu wuu qori jiray min alinjiili, kitaabkan injiisha ah oo kitaabkii Nebi Ciise ah ayuu bilcibraaniya luqada cibriga ayuu ku qori jiray. Kitaabka injiisha wuxuu ku qornaa ayuu wuxuu ku qorayaa luqadii uu yaqaanay cibraaniga ayuu wax ku qoran jiray. Maa sha Allah, wixii Allah uu doono an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqata bna Nawfal shaa'ikhan duq buu ahaa, kabiiran gaboobay, qad camiya indhabeelay. Markuu waxaan qoranaya waa intuusan indhabeelin, marka wax badan buu hayaa. Markay u tagtay faqaalat lahu, waxay ku tidhi Khadiija, Khadiijo waxa ay ku tidhi: yabna cammi, inaadeer, ismac bal maqal, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkii. Waa carabtii waxay dhihi jirtay ibna akhii, yaa bunayay, ilmaha yacni taraxum, adeer meeshan ka dhahan oo kale, yabna akhii adeer, saasoo kale, yabna cammi in adeerow, ismac ka dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa, bal waxan uu soo maqlay ee uu ii sheegay, bal adiguna wax ka maqal. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yabna akhii, adeer, maadaa tara, maxaad aragtay? Maadaa tara, maada tarkiibinaynaa maadaada, maadaa taraa, maxaad aragtay? Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa ku yidhi Waraqata bna Nawfal, saasuu ku yidhi. Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa u warramay khabara maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisii ayuu siiyey. Saasay wax u dhaceen, waxbaa igu soo degay aana garanaynin, wax akhri buu yidhi, waxaasaan akhriyey waka. Waraqana marka diintii hore wax ka yaqaana. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa nabiga wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: haadaa kaas aada iiga sheekaysay annaamuusu waa sirdoonkii Nebi Muuse wey, waa sirdoonkii Nebi Muuse. Haadaa kaasi annaamuusu waa saaxibu siri lwaxyi, waxyiga sirta hoosta loogu sheego ninkii Nabi Muuse u keeni jiray weeye. Aladii naamuuskaasoo nazala allaahu, ilaahay uu ku soo dejin jiray calaa Muusa, ninkii Muuse wuxuu keeni jiray weeye. Markaasuu odaygii muxuu yidhi Waraqa ahaa: yaa laytanii, cakuyay anige shallaytee, fiihaa fii haadihi almudda, muddadan ayada ah oo nabinimadaadu jirto, fii muddati nubuwa, muddada ay nabinimadaadu joogto, maan yacni kuntu ahaado, ama yaa laytanii jadacan, jadac maan ahaado. Jadacu waa shaab, nin dhallinyaro ah oo xoog badan maan ahaado. Yaa laytanii shallaytadayde, akuunu maan ahaado xayan mid nool, alla maan noolaado, id waqtiga yukhrijuka ay kaa saarayaan qowmuka tolkaa magaaladan Maka ay kaa bixinayaan. Xilli waa waxyaalihii uu bartay weeye diimihii hore, inuu nebi iman doono, Maka laga soo saari doono, tolkii ay ka eryi doonaan Maka, waxaasoo dhan baa u qoran oo uu hayaa. Alla waqtiga ay tolkaa Maka kaa saari doonaan alla maan noolaado. Faqaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu hadal kale kumuuna darsan, isagu dhegaysanaya. Markuu yidhi xilliga Maka lagaa eryi doono Oo tolkaa ku saari doono, alla maanjoogo oo noolaado. Yaa nabigu wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, awa mukhrijii, awa mukhrijuuniihum, saasoo kale wey. Ismi faacil mudaafun ilaa mafcuulihi weeye. Mukhrijuuna yani saasoo kale ahayd. Awa mukhrijiya waa labadii ya-ood, yo mutakalimkii iyo tii jamca laysku idqaam bacda, yani intii loo bedelay wow. Mukhrijuuna waxba idinku kuwaa idinkama gelin. Awa mukhrijiya miyay bixinayaan hum ayagu, humtaa faacilkiya haddii sada masada alkhabar laga dhigo mukhrijiyada, haddii kale waa khabar muqadama oo hum ayagu mukhrijiya miyay bixinayaan. Saasaana fiican inaad khabar muqadama iyo mubtada muakhara ka dhigto. Markaasuu hadal ku darsaday, wuxuu yidhi: oo Maka miyaa layga bixi? Waa meeshuu ku dhashay, gurigii aabbihii hooyaduu joogaa, waa meeshii aabbihii iyo adeeradii iyo tolkii iyo awowgii iyo adeerkiiba ay ugaasyada ka ahaayeen, waa Maka. Marka wuu qariibsaday, oo miyaa layga saarayaa tan? Qaala wuxuu: nacam, haa, waa lagaa bixin doonaa, oo wuxuu hayee u qoran wey. Sababtu waa maxay? Lam yaati lama imanin rajulu nin qad horay weligaaba bimithli maa ji'ta bih, waxaan aad la timid wax la mida, ilaa haddii uu jiro oo nin uu la yimaado waxa reerkoodu haysta wax ka bedelan, cuudiya waa lala coloobaa. Soo lama soo waxaan reerihiinu aqoonin kuguma bilaabanin, waa lagula coloobi, magaaladana waa lagaa saari. Markaasuu wuxuu yidhi Waraqa intaa markay isdhaafsadeen: wain yudrikunii, hadduu isoo gaadho oo i haleelo, yowmuka, maalintaadaas magaalada lagaa saarayo, id yowmuka, maalintaadaa magaalada lagaa bixinayo hadduu isoo gaadho, alyowm aladii fiihi, maalinta intuu islaamku faafayo adna magaalada lagaa bixinayo, ansuruka, waan kuu gargaari, waan ku garab istaagi, nasran, gargaar, mu'azaran, oo qawi adag, si adag baan kuu garab istaagi haddaan nolol ku gaadho maalinta lagu saaray. Uma intaa kadib lam yanbush, lam yanbath ama lam yanshab, maba sii joogjooginba Waraqatu, ninkii Waraqa ah, an tuwufiya, in la oofsaday. Intaa markay isdhaafsadeen markiiba waa dhintay. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina wuu istaagay. Waxyigii soo degayeyna shantii aayadood ee iqraa wixii ka dambeeyey wuu istaagay, wax dambe ma soo degin. Oo culimmadu waxay leeyihiin xikmadda Ilaahay waxaa weeye laba arrimood baa looga jeedaa. Mid cabsi buu dareemaye, bal cabsidii inay ka bacdo, oo inuu carabtaa waxay dhaqankoodu ahaa ninku markay wax ku dhacaan waxay dhihi jireen aalihadanadii aad khilaaftay iyo waxbaa ku asiibay. Marka bal inuu ogaado inaan la asiibin ee uu caadiya caadi iska dhigtii oo kale wey, inuu caadi iska dhigo ayaa la rabaa. Waa midaas oo kale. Midda kale in uu dib uu u majeersado oo uu yidhaha war wixii mar dambe muu kugu soo noqdo, oo u hanqaltaago xidhiidhkii uu ogaa iyo wixii mar qaaru xiro ugu yimid, inuu aada u jinsado, wixii muu kugu soo noqdo, war wixii mar dambe muu kuu yimaado, war wixii muxuu ahaa, isagoo aada u jinsanaya wixii inuu maaragtay haddana lagu soo laabto oo marka dambe caadi ay arrintu u noqoto. Wa fatara alwaxyi, xilligaa waxyigu ka maqnaa ee yani istaagay. Yani culimadu qaar waxay leeyihiin 3 sano ayuu waxyigu istaagay, qaar waxay leeyihiin 2, sida mashhuurka ah waa 6 bilood ayaa qaarna culimadu leeyihiin. Siirada siyaalo kala duwan ayay taariikhdu, xataa shuraaxu alxadiid Maxamed ibn Isxaaq saaxibu siira isagu wuxuu leeyahy 3 sano, Imaam Albayhaqi isagu wax kale, ilaa aduu ilaa dhowr qowl ayaa ku jirta. Waxyigu aduu in uu waxyigu istaagayba 6daa bilood haba u yaraatee waxyigii ayaa istaagay shantaa aayadood markay soo degeen ka bacd.
Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab Zuhri, Moxamed Ibnu Shihaab Zuhri, ninkii diiwaangelinta xadiista bilaabay markuu Cumar ibnu Cabdilcasiis uu ku amray radia allahu canhu. Maxamed Ibnu Shihaab Zuhri yuu ka warinayaa? Curwa ayuu ka warinayaa, yani sanadka Bukhaariga. Ibnu Shihaab can Curwa can Ibni Zubayr can Caaisha, xadiidku sidaas. Marka wuxuu iska xadfay sanadka intiisii kale oo laga yaabo inay laba u dhaxayso asaga iyo Caaisha. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa akhbaranii Abu Salama. Marka Curwa iyo Abi Salama way isku cadfayin, waxay la mid tahay isagoo yidhi oo kale wa akhbaranii Curwa wa Abu Salama, saasoo kale ayay ka dhigan tahay. Abi Salamana yacni wuu ii sheegay, wuxuu iiga warramay. Abu Salama waa kee? Ibnu Cabdiraxmaan. Ana Jaabir ibna Cabdillaahi Alansaari qaala in uu yidhi Jaabir, walxaal huwa asaguna Jaabir yuxadidu uu ka sheekaynayo can fatrati alwaxyi, waxyiga istaaggiisii, Jaabir oo ka sheekaynaya intii waxyigu uu dib dhacay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi fii xadiidihi, yacni qaala Jaabir wuxuu yidhi, faqaala fii xadiidihi, nabigu wuxuu yidhi, yani fii xadiidihi, sheekadii nabigu uu ka sheekaynayey waxyigii iyo siday ahayd, wuxuu nabigu sal alla alay slam baynaa waqti. Hadda qisadii hore waa rabdu lqisa bilqisa, isagoo nabigu isku xidhaya ayuu say wax u dhaceen kow haddana ka sheekaynaya intii horey u dhacday mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: baynaa waqti ana anigu, waa intii waxyigu joogsaday kadib, ana anigu amshi anoo socda, id yacni dhulka iska socda, id samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq, yani min asamaa'i samada ka maqlay. Oo dhawaaqaasi muxuu lahaa? Yaa Muxamed anta rasuulullah ayuu lahaa. Dhawaaq sidaa ku dhawaaqaya yaan samada ka maqlay. Fa rafactu basarii, kor baan dhowray, indhahaygaan kor u qaaday. Fa ida almalaku, waaba malagii, alladii kaasoo jaa'anii iigu yimid bixiraa, malagii qaaru Xire iigu yimid, jaalisun waaba asagoo fadhiya, calaa kursiyin, kursi ku fadhiya, kursigaasoo yaalla bayna samaa'i waalardi, dhulka iyo cirka dhexdooda, meeshan hawada kursi buu iska dhigtay. Ilan Ilaahay siduu bini aadmiga ugu sahlay inuu dhulka ugu socdo, yaa Ilaahayna malaa'igta u sahlay inay samaawaadka iyo dhulka u dhaxayso oo meeshay doonaan ay ugu socdaan. Saad Alla uu kugu sakhiray dhulka, yaa iyagana Ilaahay ugu sakhiray. Meel dhexe ayuu iska fadhiyaa, kursigu waa hawada u taalla halkaasu, waana malagii. Marka wuu gartay malagii markii hore qaaru Xire ugu yimid inuu yahay ayuu gartay. Malagii qaaru iyo Xire ugu yimid ayaa kursi haddana soo dhigtay. Markii hore toos bay ahayd safarkii hore, safarkan korkiisuu kursi dhigtay, asagiina wuu socdaa. Mee indhaha hadduu kor u qaadaba kursi baa meesha yaalla, mala ku fadhiya. Fa rucibtu, waa layga argagaxgeliyey, minhu xaggiisa, ficilku majhuul wey. Fa rucibtu, waa layga argagaxgeliyey, taadaa faacilkiya, minhu xaggiisa. Fa rucibtu farajactu, markaasaan soo noqday. Faqultu waxaan idhi buu intaan Khadiijo imid, zammiluunii, cabsi baan dareemay iddada. Haddana markaa dambe ee la dadayo ayuu waxaygu toos u bilaabmay. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum istaag, isduuduub kuuma yaallo, faandir dig, khalqiga u dig. Waxaan oo dhan ujeeddada laga lahaa fadhiga inaad ka kacdo wey, isduuduub iska daaya, khalqiga u dig. Wa rabbaka, rabbigaana fakabir, weynee. Waxaan ay caabudayaan oo dhan rabbi meehee, adigu alla weynee. Wa hiyaabaka, dharkaagana fadahir, Dahir, dharkaagana Dahir. Oo maxaad ka dahiri? Nijaasada, iyagoo ayna iska ilaalin jirin, aduu ka Dahir dharkaaga. Haddii kale qalbigaagana Dahir, ilan hiyaabaka way soo aroortay. Ninkii la dhihi jiray Imrulqays mucallaqadiisi, Haddii aad maaragtay goosatay in aad yacni qalbigaaga ka sibto, fansuli waa kii dhihi jiray. Fain zacamti yani an taqdaca hiyaabaka fatansu, waa kii yani qisadii mucallaqaadka. Qalbigaagana dahir ama dharkaaga dahir. Warujza, asnaamtana faajur ka dheerow. Waxaa asnaam Kacbada yaallana aaliha ma aha, cibaadana ma mudnee, ka fogow adugu. Horuuna ugaba sii fogaada. Aayaadkaasaa soo degay. Faxamya, waxaa israacraacay oo batay alwaxyu, waxyigii qur-aankii baa toos u degaya, aayadba aayad bay ku daba haysaa. Watataabaca, wuu israacraacay, waxyigii baa israacraacay ilaa 23 sano uu waxyigu degayey. Intaasoo marka joogtaa salaad lama gaadhin, wixii kaleo dhan waa dhiman yihiin. Marka xadiidka hadda waa mukhtasar kitaabkuya, intaasuu ku soo gaabiyey sheekhu. Wuxuu kaa siiyey aragti ama madkhal buu kaa siiyey qaabkii waxyigu u bilaabmay, nabiga waxyiga loogu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Dhowr kayfiyo ayuu ugu iman jiray. Ruyadaa saalixa waa bilowgii. Markii dambe wuxuu ugu iman jiray malagu isagoo qof bini aadam isu soo ekeysiiyey ayuu u iman jiray, u sheegi jiray. Wuxuu sheegay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, waa kii usoo ee markuu ka tegay Cumar u yeedhay oo yidhi ninkii naga tegay ma garanaysa? Oo uu yidhi maya, oo yidhi Jibriil buu ahaa. Mar saasuu ugu iman jiray. Mar wuxuu ugu iman jiray silsilad, yacni meel sibsiba oo sallaxa oo ismiid ah, bir lagu dhuftay oo dananaysa oo kale, waana ka igu darnaabi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naw asagoo leh ayuu dhagaha ka geli jiray oo ugu iman jiray. Markaasaa Caaisha waxay tidhi markuu waxyigu ku degayo waxaan ku garan jirnay xataa maalin aad u qabow hadday tahay dhidid baa ka di'i jiray bay tiri, asaga dhan baa qoyi jiray waxyiga ku socda culayskiisa. Saxaabigii kale waa kii lahaa nabigu calayhi salatu salaam asagoo garab fadhiya yuu bowdada iyo lowga iyo bowdadu lowgayga saa u saaray, lanna saaxiibtiinoo isjeceshiin aad saa isaga saari. Markaasaa waxaan ka waxyigaa soo degay buui isagoo bowdada saa lowga igaga haya. Markaasaa waxaan ka yaabay buui bowdadaydu inay kala finiinto oy qaraxdo culayska. Waxaa dhici jirtay isagoo hasha saaran waxyigu inuu ku soo dego oo hashu intay xajin weydo ay jilbaha goosato, waxyiga culayskiisa. Ilan waa thaqiil. Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, waxaan kugu soo dejinaynaa hadal culus. Waa hadalkii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaad qur-aanka akrinayso waa inaad ogaataa qowl thaqiila ilahay xaggiisa ka yimid inuu yahay. Markaad xadiista akhriyayso waa inaad ogaataa hadalkii nabiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Adoo ciyaaraya, adoo kaftamaya, adoo iska wixiya. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi xadiistan kitaabkiisa weyn laga soo gaabiyey ee saxiixa, ilaahay cimriga caafimaad hadduu inagu simo waa gaadhi doonaaye, kitaabtiisa oo intaasoo kun oo xadiis ay ku qoran tahay ma aanan qorin buu yihi hal xadiida markaan uruurinayo ilaa waan weyse qabay buu. Weligay hal xadiida ma qorin buu yihi dhowrkaa kun ee xadiis, ilaa haddaana weyse qabinna waan weysaysan jirin hal xadiis markaan qorahay. Aduguna inta laguu soo ururiyey oo laguu koosaaray oo laguu subageeyey oo laguu udgooneyey oo kitaabkan lagugu ururiyey ayaad baran laha. Iyaguna way u safri jireen. Iyagu intay Madiine ka tagaan yaa nin Shaam lagu sheegay ama Masar lagu sheegay hal xadiis inuu hayo ayay u doonan jireen. Can Anasin radi allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu, aada ugu fiirsada xadiidka, hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: halaatun, saddex arrimood, man ruuxii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, ninkii saddex laga helo, wajada wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, macaankiisa, iimaanka macaankiisa Ayuu qalbigiisa iyo carabkiisa iyo maskaxdiisa ka helayaa. Iimaanku macaan buu leeyahay, macaankaasuu helayaa. Arrinta koobaad, an yakuuna allaahu, alla waa inuu ahaadaa, iyo wa rasuulu, rasuulkiisu, axabba ilayhi, kii xaggiisa loo jecel yahay, mimaa siwaahumaa, wixii labadooda ka soo hadhay waa inuu ayaga ka jecel yahay. Arrinka koowaad waa kaas. Ilaahay iyo rasuulkiisa adduunka oo dhan, xataa nafta kugu jirta, waa inaad ka jeceshahay. Taa waa mid. Waa inaad diintiisa jeceshahay. Wa an midda labaad, wa an yuxiba, waa inuu jeclaadaa, almar'a, ruuxa waa inuu jeclaadaa. Jacaylkii dabiicigaha lagama hadlayo, midka dabiiciga oo Ilaahay kugu abuuray oo ruuxa ilmihiisuu jecel yahay, waalidkiu jecel yahay, islaantiisuu jecel yahay, kaa lagama hadlayo. Yacni waa jacaylka mabda'a ku dhisan, ruuxii waxu jeclaanaya. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaadaa, almar'a, ruuxa, laa yuxibuhu, asagoon u jeclaanaynin, ilaa lilah, alla darti mooye. Ruuxan aad jeclaanayso waa inaad Ilaahay dartii iyo diintiisa ku jeclaata. Uu ila dhashay iyo waxbuu ii yahay iyo waxbuu ii siiyey maaha, taa waa dabiici, waa jacayl dabiici Ilaahay qofka ku abuuray, wuu jeclaan. Laakiin kan la rabo ruuxa inaad ku jeclaato ee mabda'a waa inaad Ilaahay dartii u jeclaato. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, taada laga hadlaya. Midda saddexaad, wa an yakraha, waa inuu ruuxu nacaa, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo in uu ku noqdo, yacni wixii gaalnimo keena in uu galo oo sameeyo waa inuu u nacaa, kamaa yakrahu, suu u nacayo, an yuqdafa fi naar, naar in lagu tuuro. Naar in lagugu tuuro soo ma nacdaa? Gaalnimo ka fogow iyo wixii keena. Saddexdaa arrimood ruuxii Ilaahay uu isugu daro mu'min dhab ah wey. Can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baayicuunii, ballan ila gala. Beecadu waa ballangelid. Ballan yuu saxaabtii ku leeyahay, ila gala. Maxaad igula gelaysaan? Calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay inaydan waxba la wadaajinin cibaadadiisa iyo ilaahnimadiisa, cid kale aydan waxba ka siinin. Waa ko. Wa an laa tasriquu, inaydan waxadinna ballan ila gala. Ila nabigu muxuu yihi alayh isalaatu wasalaam? Qofku laa yazni zani wa huwa mu'min xiina yazni, qofku zina kuma dhaco isagoo mu'mina, iimaanka waa laga dulqaadi. Walaa yasriqu xiina yasriq aw yasraq wa huwa mu'min, markuu waxadahayana asagoo mu'mina waxadi maayo, iimaanka waa laga rafcin. Culimadu waxay leeyihin markii iimaanka laga kor yeelo ee uu waxado ka bacdi waa yaa lagu soo celin. Marka wuxuu ahaanayaa marka caasi, iimaankii dhabtaha ma leh. Ayib, walaa taznuu, inaydan zino gelinna ballan igula gala. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiinna inaydan layninna ballan ila gala. Caruurtiinna, kuwa muslimiintana waa caruurtaadii, ilen naf keliya wey muslimiintu, ama kuwa dasha ha noqdeen ama kuwa mu'miniinta ha noqdeen, inaydan ilmaha dilinna ballan ila gala. Waad arkaysaan waxa dhacay, qofku markuu Ilaahay ka furto ousan aakhiro ku xisaabtamayn, xataa ka uurka ugu jiruu iyay soo ridi islaantu, ama intay ku heshiiyaan yuu dhihi inaad uur qaadda maba rabee, daawadaa cun. Soo ma garanaysid? Waa dilid. Walaa taqtuluu awlaadakum, inaydan awlaaddiinna dilin ballan ila galo nabigu alay salatu salaam. Maalin dhaweed Facebook aad ku arkayseen ilmo yar oo la dilay oo la jir dilay oo dhintay. Soo ma garanaysid? Waa dembi weyn. Walaa taqtuluu awlaadakum. Walaa ta'tuu, inaydan la imaninna ballan igula gala, bibuhtaanin, been abuurasho, inaydan dadka ku been abuuran. Been buhtaankaasoo taftaruunahu, aada samaysanaysaan ood abuuranaysaan, bayna aydiikum, gacmihiinna hortooda, iyo wa arjulikum, iyo lugihiinna hortooda.
Yacni idinku waxaa labada gacmaha iyo lugaha loogu tiirinaya, ruuxu labadaa unbuu camalka ka qabtaa, wixii camala lugaha iyo ama gacmaha laga qabtaa. Beenaad idinku la idinka horreynineed hadda bilaabanaysaan beentaana ama bilowda ama been abuuradkan iska ilaaliy. Walaa tacsuu, inaydaan xaqirin oo idaan yaraysanin, fii macruufin, shay wanaagsan, waxba yuusan kula maran, wanaagga samee. Faman ruuxii wafa fuliya oo minkum idinka mida arrimaha uu ballanka igula galay, fa ajruhu ajirkiisu cala Allaahi, alla korkiisu ahaan, Ilaahay baa ballan qaada ajirkiisa. Waman ruuxii asaaba ku dhaca min daalika arrinka aan soo sheegnay shay-an wax ku dhaca oo fulin waaya, oo fa cuuqiba loo ciqaabo fi dunyaa, adduunka laga jaro, oo hadday xad ahayd xaddii laga oofiyo, ila zinadii iyo sariqadii iyo kulli xuduud bay keenayeen iyo buutaankii iyo oo zinada iyo sariqaduna, zinaduna xad bay keenaysa oo in ama la rajmiyo ama la jaldiyo, sariqaduna in gacan la gooyo, buutaankuna jeedal in lagu dhufto oo xaddulqadafkii, waxaasay keenaysa. Marka ruuxii intuu wax ku dhaco loo ciqaabo adduunka, fa huwa kafaaratun, kafaaro ayay u tahay. Fa huwa shayga asaga ahaaba kafaaratun, kafaara gud u ah oo lagaga kafaara gud ruuxii xaddii laga oofiyo wey. Fa huwa kafaaratun lahu, kafaara gud bay u tahay. Waman ruuxii asaaba ku dhaca oo asiiba min daalika arrimihii aan soo sheegnay ee igula ballama aan idin idhi shay-an ninkii wax ku dhaca, uma satarahu llaahu, Ilaahay uu qariyey, lama ogaanin waxaasuu wax ka sameeyey, asna wuu iska qarsaday, Ilaahayna ma kashifine, Ilaahayna waa asturay ninkiis oo sidaa markaa dembigii intuu ku dhinto Ilaahay kula kulma, fa huwa ruuxaasi ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaan. Ilaahay baa mar hadduu Ilaahay adduunkii ku asturay sariqadii iyo zinadii iyo qatligii iyo buutaankii wixii uu galay, waa kabaa'irtii waaweyneyd ee tooba mooye wax kale aan loo dhaafi jirin, hadduu intuu galay Ilaahayna asturay oon la fadeexaynin oo uu ku dhinto, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaan. In shaa Ilaahay hadduu doonana cafaa canhu, wuu iska dhaafi, maadaama tawxiid uu ku dhintay, laakiin dembiye waaweyn oo naar lagu galo uu watay. Ilaahay hadduu doonana wuu cafiy, wa in shaa hadduu doonana caaqabahu, Ilaahay wuu u ciqaabiyo inta naarta la geliyo oo laga soo dhaqo ayaa markaa jannada uu ku dambayn hadduu ahlu tawxiid ah. Xadiiskaa waxaa laga qaatay dunuubta waaweyn ee dembi kafaarada ah, in tajtanibuu kabaa'ira alism, Ilaahay uu leeyahay hadduu ruuxu ku dhinto laakiin ahlu tawxiid uun ahaa, mashiicada Ilaahay buu ku jiraa. Marka lama ahlu sunnuhu kuma ayna gaalaysiinin ruuxa kabiiro weyn oo uu galo, ciqaab buu mudan Ilaahay agtiisa ama Allah cafiy, laakiin laguma gaaloobo, laakiin toobay u baahan tahay, xuduudna wuu mudan. Laakiin ahlu sunnuhu waxaa weeye manhajkoodu ruuxa ahlu tawxiidkii dembi weyn uu galay oo kabiiro ah oo dunuubta cadaabka lagu muto ah in ayna ku gaalaysiinin hadduuna xalaalaysanin oo uusan dhihin xalaal buu ii yahay waxaa dembigaa weyn. Hadduu dhaho xalaal buu ii yahay, iyada laga wada hadli maayo inuu gaaloobayo oo diinta ka baxayo oo u arko waxaanuu samaynayo inuu xalaal u yahay. Af Soomaaligu dooni ha ku hadlo, salaaduhu dooni ha tukado, wuxuu dooni ha sameeyo, hadduu u arko oo uu og yahay dunuubta waaweyn ee uu ku dhacay inay xalaal u tahay, Islaam ma aha, wuu gaaloobaya. Can Abi Bakrata qaala, waa Nufaac ibnu Xaaris, Abi Bakra Nufaac ibnu Alxaaris ibnu Kald, ninkii asaga ahaa wey. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigaan maqlay yaquuluda samictu ka dambaysa waa kii aad naxwada ku soo qaadateen. Haddii samica ay min baabi danna iyo akhawaadkeeda ka mid yahayna laba mafcuul bay qaadan oo kii labaad buu dhici. Haddii kalena oy hal mafcuul un qaadatana, yani waa jumla xaaliyay noqon oo yaquulu xaaluu leeyahay, haddii waad xaalayn saasaa loo laqbeeyaa. Wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: ida altaqaa, hadday kulmaan, almuslimaani, laba muslim, bisayfayhimaa, labadoodii seefood hadday isugu yimaadaan, Oy ku kulmaan oo ay isdilahayaan, falqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilay fi nnaari naartay gelayaan. Kii wax dilay iyo kii la dilay labadoodu naartay gelayaan, walciyaadu billaah. Soo ma jeed? Yani dilka muslimka naar baa lagu galaa. Soo ma jeed? Dilka muslimka naar baa lagu galaa. Qofkii qof muslima dilay naar buu gelayaa hadduuna ka toobad keenin. Oo haddii aynu nidhaahno tooba buu leeyahay wey, ilaa culimada qaar baa ku tegay inuusan toobaba lahayn, iyagoo Cabdullahi ibn Cabaas madhabkiisa. Soo ma jeed? Oo ama diyo bixinin ama laga cafinin naar buu ku gelayaa. Faqultu waxaan idhi buu yihi haddaan ahay Nufaac ibnu Xaarith Abi Bakra, yaa rasuul Allah, haadaa kan alqaatilu waa kii wax dilay, kani waa kii wax dilay oo la geray wuxuu naarta ku galay. Famaa baalu lmaqtuuli, famaa xaalu lmaqtuuli, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Xaalkiisu waa maxay? Kan la dilay muxuu asagu naarta ku galay? Qaala wuxuu yidhi, innahu asagu kaana wuxuu ahaa xariisan kii ku dadaala calaa qatli saaxibihi, saaxiibka dilay inuu asaguna dilo unbuu ku dadaalayay, laakiin kana asagaa malagii galay oo hor dhintay, isna inuu dilo unbuu rabay oo adduunka dhaafiyo. Labadiis disha midun baa la dilay, hadday labaduba islayaan waa la gartay, laakiin kan la dilay tabar unbaa meesha dhigtay oo malagii baa galae, isna inuu marka muxuu ku galay? Ila wuba soo hadhae, waxna lamana dil, waa la dilay, isagii baa la dilay oo dhimay, waxna ma dilin, muxuu naarta ku galay? Casmiguu ku galay, go'aankiisuu ku galay. Marka go'aanku muxuu la mid yahay? Aada gaadhay ficil buu la mid yahay. Ninku go'aankii uu gaadhay inuu dilo ninka ayuu naarta ku galay. Waa casmi, waa culimadu ay dhahaan go'aankii. Casmigu waa go'aan meesha kaaga dambaysa, go'aankiisuu ku galay naartii, walciyaadu billah. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam. Mar kasta oo nabiga magaciisa sheegno waa inaad ku sallidaan nin walba sal allahu alay wasalam. Intaa maxay ku yeeli intaad fadhido markii la sheegaba sal allahu alayh wasalam, adiguna intaa dheh. Inaad aamusto ka mid ma aha hadyiga, ka mid maaha. Can Abi Hureyra qaala qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, man yaqum ruuxii istaaga leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka ee ramadaanka ku jira, iimaanan rumayn uu rumaysan yahay wixii la rabay inuu rumeeyo o dhan, wa ixtisaaban iyo ajir xisaabsi uu rumaysan yahay ajirna inuu helayo, gufira lahu waxaa loo dhaafi maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi ah. Alla wixii dembigiisa horeeyey oo dhan waa la tiraya, wixii dambena Ilaahay baa ka ilaalinaya. Soo ma jeed? Can Abi Hureyra qaal qaal can nabi sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi, marka xadiidkaas qawaacid badan buu yeelan, halkaa inoogu jookaa lixaad. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.